Dowladda Kenya ayaa macluumaad dheeriya ka bixisay buuqa ka dhashay shirka sanadlaha ee Madaxweyne Kenyatta uu la yeeshay safiirada caalamka ee dalkiisa ku sugan, iyadoo shirka sanadlaha lagu arkay calanka Soomaaliya iyo wakiilka matalayay, taasi oo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo isaga baxay kulanka uu Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku casumay safiirada caalamka ee waddankiisa ka howlgala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo ka hadashay arrintan ayaa marka hore raaligelin buuxa ka bixisay tallaabadaas hoos u dhigaysa madax bannaanida dhuleed ee dalka oo ay qaaday, iyadoo tilmaantay inay ka shalaysay dhibaatada ka dhalatay iyo sida looga falceliyey ficilkaasi, iyadoo intaasi ku dartay inay qadarin u hayso qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, waxayna sheegtay inay si dhow la shaqayn doonto safaaradda Soomaaliya ee Nairobi. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay qiraysaa warqadda ka soo baxday safaaradda Soomaaliya ee ku taariikhaysan 14-ka Juun 2022 iyo inay dareenkeeda ku soo jeedisay in calanka Somaliland uu ka mid ahaa calamadii yaalay dhacdo sanadeedka diblomaasiyadda, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli ay dib u soo noqotay xiriirka Soomaaliya Kenya oo mugdi ku jiray labadii sano ee lasoo dhaafay, kadib kulankii labada madaxweyne ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bashiir Faarax Siciid, wararka telefishinka Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.